Saakay waa la caraysan yahay, laakiin adaa soo afjaray. Waxaa tidhi ka bax meesha, raalli aho, waa fasaxday. Mar haddii la fasaxay ninka odaga ah oo yimid, waxaan kaloo idinku kordhinayaa, saakay waxaa la yidhi madaxweynaha baxahayey, nawaaxiga wasiirku ka imaanahaya waxaa la xiray 7dii subaxnimo ka hor, lama weydiin sababta. Marka waxaan codsanahayaa inay ku filnaan doonto in warqad guddoonku u qoro oo la yidhaahdo mar dambe arrintaas yay dhicin, sababtana iyadoon la ogaan haddii la madiraaciyo oo cod iyo wax laga hadlo. Waxaan qabaa wasiirku inuusan mudnayn mar haddii amarkii la siiyo uu qaatay oo meeshii laga saaray, intaasaa canaan ugu filan. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in intaa lagu ekeeyo, halkaa looga haro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.